Asalaamu calaykum dadkii laga beeray meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa gabadhiina Farxiye Cabdimuudeeye. Waxaan idiga codsanayaa maanta oo jimco ah, maalin jimco ay tahay, waxaan idiga codsanayaa inaa iisoo duceysaan. Kurba ay haysato, kurbadaas Ilaahay inuu iga feedo, Ilaahay inuu iga qaado, inaa cid kastoo kurbeysan Ilaahay kurbada ka qaado. Intaasaa idiga codsanayaa. Inta qof oo isoo wacday dhammaantiin, dadkii aan la hadli waayey, dadkii maaragtay isheeg aan weli waqti yacni ani xaaladda yaraa iska galay. Alxamdulilah, hadda hurdaa kasoo kacay, haddana waa kasoo kacay. Marka waxaa rabaa inta qof aa isla hadlin iyo intii aa isla hadalnayba waa ku mahadsantihiin. Inta qof ila soo xiriirtaba aad iyo aada u mahadsantihiin. Inta ilinteeda ee dhibeyso aada u mahadsantihiin, waa idii jeclahay. Waxaa idiiga codsanaa bes maanta maalin jimco waaye inaad iisoo duceysaan kurbada Ilaahay inuu iga qaado. Marka waa kaas, intaasaa idiiga codsanayaa. Dad badanna waxaan arkayay oo commenti ka dhahaya cadowgaaga ayaa ku farxaya. War cadow ma fiiriyo aniga cadow ma fiiriyo. Cadow naftiisa asaa cadow uu ku yahay. Cadow qof walaalkiis ilintiisa ku farxayo, ku jeesjeesayo, ku xarakoonayo, walaahi oo bilaahi talaahi naftiisa asoo cadow, naftiisuu cadow ku yahay. Isma oga, laakiin isma ogo, isma ogo mutukabirnimo heerka uu ka gaaro, isma ogo waxa asiga ku socda. Naftiisuu cadow ku yahay, laakiin wuxuu u maleeyaa inuu qof kale cadow ku yahay. Marka qof naftiisa cadow ku ah aniga waxba igama quseeyaan. Wixii farxaayo iyo wixii qoslaayo iyo wixii booboodayo iyo wixii mudaharaadayo ayagay u taalaa. Ani Farxiyaan ahay. Dhibka i haysta, kurbada i haysta, Ilaaha baa og, Ilaahina waa u sheegtay. Alxamdulilaah. Adduunkan imtixaan qofka mu'minka waa lagu imtixaamaa. Meeshaan daar imtixaan waaye, ma ahan daar lagu raaxaysto. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf Allah iiga dhigo intaas soo imtixaam aan soo maray, inta hadda qeybta aan ku jirabo insha Allah waana ka gudbayaa. Bas waxaan rabaa inaa iisoo duce.
Waa ogahay dad dhaawacaas ma ila qeybsanayo inay ku jiraan, laakiin yaa haddana meeshan ka buuxo oo saa ah kee yaa ka buuxo haddana isla kuwo oo arxanlaabayaal ah oo qalbiga dhaxal dhagax ka ah oo qalbiga ka madoobaaday oo aan naxariis in yar aan qorin, oo markay ogaadaan adiga boogahaaga basbaas usii qaadanayo oo kugu sii farxayo oo basbaas soo diyaarsanayo oo cusbo diyaarsanayo si ay boogahaaga markastaba saa u siiyaan. Marka intaas oo munaafiqiinta ah intay Soomaali ku jiraan, yani mustaxiil. Way fahanteen umaleyna. Qof kasta ay fahmo su-aalaha iga joojiye, please. Waa idin baryaaya, please and please, please and please. Yani maxaa kugu dhacay ha idhihina, noo sheeg ha idhihina, nagu nafis no. Intaasba waa idin barya, please. Hadda waxaa lifeka usoo galay kareemeyga xayeysiisan waya iga gato, baatiyaashaasaa xayeysiin iga gato, laakiin ha i weydiinina waxa aniga akoonkayga fidiyaasheeda u xiray, fidiyaasha aan soo dhigay, waxaas ha i weydiinina, please and please. Intaasaa idiga codsanaa. Ifahma, isku daya qof qalbi leh, dadka qalbiga lahaa, dadka i dareemin karaa la hadlaya. Yani dadka kaleento yani qalbi mamaalahaba ay kugu dareema mugta intii dareemeyso. Soo dhawaada. Woman Ingiriis ay soo qoray. Ingiriis ani ma kasaay, Ingiriis ma kasaay baa.
Ala Farxi, maxaan kuu jeclaa baayo dhahay Maxamed Cismaan. Walaahi taas adina isweydiisaa la rabi lahaa, maxaa ku jeclaad gabadhaan? Wax unbaa igu jeclaatay, waxay noqotaba. Marka basaa la rabi lahaa. Maxamedo, isku noqo, adi isweydii bal, maxaa ku jeclaatay haaf Turki? Sabab, sabab, sabab. Dharkeyga intaa iska soo tuuri miya macnaha? Waxaa ka qoslaa mataqaanaa Ilaahay amarkiis. Waxa leesoo diraa koofida leesoo diraa anoo saan dhahaa la arkay. Koofida leesoo diraay. Innaa lilaahi. Intaa telefoonku mashquulsanaya koofi lasoo dirmo saan oo dhahay la arkaayo. Adi biya qofkan biya qofka iisoo alimayn alimin mash koofida iisoo dirtaasaan dhahay. Thank you, thank you. Love ku quruxda badan waa kaa gudoomay. Wacalaykum salaam. Soo dhawow Farxii Samidey. Samidey, Samidey, soo dhawow. Aamiin. Maam Farduusa, alxamdulilah. Wacalaykum salaam xabiibti macaan, soo dhawow.